Macquul ma ahan ninkii Maxamed Saalax ahaay iyo tababaraha Liverpool Arne Slot oo haddana dagaal dhex maray. Dagaalkan dagaal gacanta ma ahan, waa dagaal afka ah. Saalax iyo tababaraha Liverpool oo jawaabo kulkulul is siiyey. War waxay isdhaheen soo koobi doonaa asxaabteeda, waa yaabay. Sidoo kale boqortooyada England oo ciyaari doonta galabtay, Liverpool vs Chelsea, Anfield, waxbaa ka dhici doona galabtay. Waan arki doonaa asxaabteeda kulankaas, falanqeynteeda ayaa soo koobi doonaa iyo wararkii caalamkana wax yar ayaan ku dari doonaa. Soo dhawaada asxaabteeda, bal muuqaalka la saara soo asxaab loo gaaro, ciwaankan subscribe soo saara asxaabteeda. Mid kale asxaabay, maalmahan xoogay viewska aad u yaryahay, muuqaalka juhdi baa iga galo, waqti baa iga galo. Adinkan asxaabay inaa muujisiin isku daya, muuqaalka kor u qaada asxaabay. Soo dhawaada, bal muuqaalka adinkaa iskale halkalka iyo adamase asxaabteeda. Maxamed Saalax shalay wareysi mar laga qaadayay ayaa Saalax wuxuu sheegay in Liverpool ay leedahay heerar adag, inay leedahay sida inaad shaqo badan qabatid, inaad anshax fiican aad leedahay, inaad maaragtay mar walba aad tahay ciyaaryahan shaqo badan qaban karo inaad tahay. Liverpool heerarkaas ayay leedahay ayuu yiri. Kadib Saalax hadalkiisa wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi markii ani ciyaaryahanada ani camal ah iyo ciyaaryahanada khibradda leh sida ani camal markii kooxda ay ka tagaan, kooxda meeshay u dambeyn doonto ayaan la yaabi doonaa ayuu yidhi. Kolley wuxuu marka Saalax hadalkaas wuxuu leeyahay meelaha kooxda tababarkoodii ama hoos u dhacdaa. Kadib hadalkaas markuu Saalax uu yidhi, kadib Slot shirki jaraa'id uu qabanayay ka hor kulanka Chelsea ayaa hadalkii Saalax ayuu soo qaatay oo Saalax oo jawaab ayuu siiyey. Slot wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi heerarka adag ma ahanoo dhahay in aad keliya gym ama tababarka jirka dhiska inaad samaysid keliya ma ahanoo dhahay, laakiin waa inaad garoonkaas wax ka qaban kartaa, waa inaad garoonkaas wax badan aad ku samayn kartaa. Sida wuxuu yidhi waa inaad difaacsho badan leedahay, waa inaad shaqo badan garoonka qaban kartaa, waa inaad pressurekaaga kooxda garoonka intaa ku jirto waa inaad wax ku muujin kartaa. Marka Slot wuxuu leeyahay waa inaad garoonka wax ka qaban kartaa, ma ahan inaad gym qaatid, ma ahan inaad jirdhis aad samaysid, taas keliya ma ahan oo dhahay heerarka. Waa heerarka waxa waaye uu dhahay inaad garoonkan wax badan aad ka qaban kartid. Saalax waa aragtay seasonkan difaacashiisa aad u xun tahay, pressurekiisa xataa aad u xun tahay. Saalax seasonkan eber waa. Marka Saalax wuxuu leeyahay, ninkan Slot wuxuu leeyahay waa inaad garoon wax ka qaban kartaa, ma ahan inaad jirka aad dhisatid, ma aha inaad 90-ka aad gym taagan tahay, waa inaad garoonkaas wax walbo loo baahan yahay inaad garoonka dhex muujiso ayaa la rabaa, waana midda ugu muhiimsan ee la rabo waay. Marka wuxuu leeyahay ninkan Slot heerarka ay Liverpool leedahay ma aanoo dhahay in jirdhis la sameeyo, in gym maanta la taagnaado. Waana Saalax ya hadalkaas Saalax wuxuu ku socdaa shaki la'aan. Kadibna Slot wuxuu yidhi ma fahanto dhahay, inaa fahantaa rajeynaya ayuu yiri ninkii Slot ahay. Marka runtii Saalax iyo Slot hawada wax laisku marsanayaa, gantaalo laisku marsanayaa. Wal niyo Saalax seasonkan niyow hadduu hadal yar oo sheego waxa u jawaabaya ninkaan la dhahay Slot. Nin Slot oo ninkaan ma hilmaamtay ninkaan inuu yahay ciyaaryahan inaba caadiyeen, 257 gool in Liverpool dhaliyo ma hilmaantay, 122 assist inuu Liverpool u sameeyey ma hilmaantay. Ninkaan intaanoo koob in Liverpool qaado ma hilmaantay niyo. See waxa ka yihiin adi Slotow? Yaa u jawaabaysaa adi? Ma legendka Premier League u jawaabaysaa? Ma niyo Slot niyo ninkaan bidaartan waxba kuma jiraan. Bidaartan sidii bidaartii oo Guardiola camal ma baahanba, waa bidaar aan waxba ku jirin waa. Marka ninkaan yahow iga. Marka asxaabteeda, dagaalkan cusub oo kasoo cusboonaaday ninkii Slot iyo Maxamed Saalax ka warrama bal asxaabey, sidee u aragtiin? Yaa saxan, yaa qaldan? Fikraddiina comment igu wadaaga. Aadamasitiin. Boqortooyada England ayaa ciyaari doonto. Liverpool waxay u bixi doonaan Chelsea. Anfield Stadium waxaa ka dhici doono kulan holac ah. Haddana ku darso, Liverpool waxay akhrisan karaan galabtay inay usoo baxeen Champions League haddii kooxaha ka dambeeya oo la tartamayo haddii ay maanta guuldare ay soo gaaraan. Waxaa dhici karta in Liverpool ay xaqiiqsadaan inay seasonka dambe Champions League ciyaaraan. Liverpool marka maanta ayay xaqiiqsan karaan inay usoo baxaan Champions League hadday badiyaan. Chelsea iyo Liverpool waa kulan adag, waa kulan runtii dab iyo holac ah. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 8 saac iyo bar ayay soo geli doontaa. Dadka qaar sidaas ma fahmi doonaan, si kale u dhigo, 2:30 ayay ciyaarta soo geli doontaa. Kolley labada qaabba ka fahmaysa adile waa. Marka Liverpool iyo Chelsea runtii Waa kooxo waqti dheer soo halgamay, kooxo waqti dheer soo dagaalay. Bal meeshaan fiiri, Liverpool iyo Chelsea waxaa guulo badan Liverpool. 87 guulood ayay Liverpool ay ka gaartay Chelsea. Chelsea waxay gaartay 67 guul ayay gaartay. Waxayna bareeji galeen 46 kulan ayay bareeji galeen Chelsea iyo Liverpool. Soo marka intaan waa waqtigoodii bilowgii hore ilaa hadda. Soo marka Liverpool ayaana guulo badan, 87 guul ayay Liverpool gaartay intay Chelsea la soo ciyaareysay. Soo marka Liverpool marka inaba caadi maahan. Chelsea ayay u bixi doonaan galabtay oo ah kulan adag. Kulankaas wuxuu soo geli doonaa 8 saac barsa idiin sheegay. Haddaan isla fiirino bal line upka Liverpool ay ku ciyaari karaan kulankan, waa line upka ugu macquulsan ee Liverpool ku ciyaari karaan. Waa shaxdan ayay diyaar u ah inay ku ciyaaraan, waana shaxda ugu macquulsan. Tababara Liverpool ayaa xaqiijiyey inuu Isaaq oo kulankan diyaar u yahay. Liverpool marka shaxdan waa macquul. Haddii isbedel sameynayana wax yar ayaa isbedeli doono. Boorteeriga waa Woodman sida la filaayo, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in ninkii muxuu ahaa Marshfield ahay uu diyaar u yahay inuu kulankan ciyaaro, sida wararka qaar ay sheegayaan. Waa kulley marka waa arki doonaa. Midda kale, Liverpool boorteeriga waxa kusoo bilaaban doono Woodman. Khadka dhexe oo difaaca waxa ciyaari doona Konate iyo Van Dijk. Konate waa diyaar oo kulankii muxuu ahaa tababarkii wuu ka maqnaa maalin hore, laakiin arrimo wuxuu u maqnaa shaqsi ahaan u maqnaa, waana diyaar Konate. Jones ayaa kusoo bilaaban doona duwaha sida shaaca laga qaaday. Dareega waxa ciyaari doona Robertson oo maalmahan asaga aad form fiican ku jiro. Khadka dhexe waa ciyaari doona ayaa leeyahay Szoboszlai iyo Gravenberch. Haddii macquul noqoto meesha isbeddel waa ka imaan karaa oo Gravenberch in keed la geliyo, Mac Allister iyo Szoboszlai lagu ciyaaro waa macquul. Kolley waa arki doonaa. Ninkan diishaha waa ciyaari doona Wirtz, waa macquul. Wirtz waa macquul boqolkiiba. Gakpo ayaa garab kusoo bilaaban doona. Afka hore waxa tuuran Isaaq, garabkan kalena waa Frimpong. Haddii isbeddel imaanayo booskan Frimpong ka imaan doonaa. Waxaa macquul ah in Mac Allister lagu soo bilaabo, Frimpong la saaro garabkan oo Frimpong booskiisa la saaro Szoboszlai. Waa sida ugu macquulsan ee Liverpool ku ciyaari karaan. Kolley marka waa arki doonaa, Szoboszlai garabka Frimpong wuu ciyaari karaa kolley, laakiin shaxda wixii isbedelo waa arki doonaa asxaabteyda. Shaxda ugu macquulsan Liverpool ku ciyaari karaan waa kaas. Kolley aan aragno marka. Ninkii muxuu ahaa Marshfield waa diyaar sida wararka qaar ay sheegayaan. Fabrizio Romano xataa page-kiisa oo soo dhigay Marshfield waa soo kabtay, dhaawacii uu kasoo kabtay, waa kulankaana inuu kusoo bilaaban doono ayaa macquul ah. Hadduu marka Frimpong Marshfield uu kusoo bilowdo, la yaab soo idinku noqon, waa macquul kulley, laakiin waa arki doonaa asxaabteyda wixii kaloo kasoo kordha arrintaas. Marka Liverpool iyo Chelsea shantii kulan u dambeeyay ay wada ciyaareen, Liverpool waxay badisay saddex kulan, Chelsea laba kulan ayay badisay. Shantii kulan u dambeeyay Liverpool iyo Chelsea ciyaareen, hal kulan bareja lama gelin, waa la kala badiyey. Saddex kulan Liverpool badisay, laba kulanna Chelsea ayaa badisay. Soo marka Liverpool iyo Chelsea maalmaha way kala badinayeen. Kulankan Anfield oo ka dhici doonaa oo kulan aad muhiim u ah waaye. Koley marka waa arki doonaa asxaabteeda. Ciyaartan soo saadaaliya, Liverpool iyo Chelsea yaa badi doono? Ciyaartan ciyaar adag waa. Chelsea waxay rabaan inay booska lixaad ay soo galaan si ay u xaqiiqsadaan booskooda haddii ay Aston Villa ay ku guuleystaan Europa League oo finaal tageen. Koley marka kulankan waa kulan muhiim ah waaye. Chelsea muhiim uu yahay, Liverpool muhiim uu yahay. Koley marka asxaabteeda waa arki doonaa. Ciyaartan soo saadaalaya, waa ciyaar adag. Kulankii hore ee horyaalka way naga badiyeen Chelsea, qursac ayay gool naga dhaliyeen. Kulankan koley Anfield ka dhici doona. Soo saadaalaya ciyaartan, yaa goolka Liverpool dhali doona, Liverpool badi doonaan? Fikradiina comment wadaaga asxaabta. Soo dhawaado. Ninkii Szoboszlai ahaay mar uu ka hadlayay taageerayaasha Liverpool wuxuu yidhi, xaqiiqda wuxuu yidhi, taageerayaasha Liverpool la'aantood kubadda cagta qurux maba ahaan laheenba. Taageerayaal Liverpool oo kubadda cagta aana jiri lahayn, xaqiiqdii kubadda cagta maxaan ma ahaan lahayn. Sidaan kubadda cagta quruxda u tahay haddii taageerayaasha Liverpool aysan joogi lahayn, sidaan qurux muu noqon lahayn, ayuu yidhi. Taageerayaasha Liverpool wuxuu dhahay runtii wax kale waayu dhahay, runtii ayada ayaaba noo qurxisay dhahay kubadda cagta. Szoboszlai ammaan ugu qubiyay taageerayaasha Liverpool. Runtii Szoboszlai waa maamuusi doonaa taageerayaasha Liverpool. Hadalka runtii waa hadal ay taageerayaasha Liverpool ay ku farxeen. Waa Szoboszlai hadalkan hadal kasoo yeeray waa hadal cajiib waay. Midda kale asxaabteeda, haddaan wararka suuqa wax yar ka iraado, Liverpool laba boortiira lala xidhnaa. Mid waa boortiira u ciyaara Aston Villa, Martinez. Ni Martinez kan khatar waa shib waa boortiirigan horta. Martinez booska Alisson waa u qalmaa haddii lagu bedelayo. Sidoo kale boortiiriga kale waxa waa Traore, waa boortiiriga PSG u ciyaara, waana keeliya, waana da'yar ninkan. Kabar si loo ammaani jiray ninkan iyo sida oo noqday isma lahan. Hadda boortieri 28 sano jir ah ayuu keed ugu jiraa, boortieri da ah ayuu keed ugu jiraa, asigina waa kaasaa. Kolley marka Liverpool labadan boortieri lala xidhinaya asxaabteeda. Marka waa arki doonaa kolley Liverpool Wixii kasoo kordho, asxaabteeda. Wax yar haddaan ku daro wararka caalamka ciyaaraha, haddaan wax yar ku daro, Alhilaal ayaa ku guuleysatay koobkii King Cup Trophy ayay ku guuleysteen naadiga Alhilaal. Alhilaal runtii horyaalkiina waa diiradda ayay saarayaan, koobkaana way qaadeen. Marka Alhilaal waxaan leeyahay hambali ayaan leeyahay. Karim Benzema iyo Darwin Núñez ayaa meesha joogaan runtii. Marka Alhilaal way guuleysteen, kooxdan la dhahay Alqunuud ayay ka badiyeen, 2-1 ayay ugu badiyeen. Goolka guushana waxaa dhaliyay ninkan la dhahayo Theo Hernandez ayaa dhalishay. So marka runtii way guuleysteen naadiga Alhilaal. Mid kale, Benzema bal fiiri, Sacuudiga Carabiga 3 season uu joogo saddex koob ayuu ku guuleystay. Ka waran? Mar wuxuu la soo qaaday naadigan Al Itixaad ayuu la soo qaaday horyaalka. Sidoo kale King Cupkan Alhilaal ayuu la qaaday, haddana xataa Itixaadna wuu la qaaday, horyaalkana wuxuu la qaaday Itixaad. Marka ninkan inaba caadi maaha. Marka Alhilaal wuxuu la qaaday King Cupka ayuu la qaaday. Marka ninkan saddex koob ayuu haystaa, Ronaldona hal koob xataa ma haysto Sacuudi Carabiya soo u imaaday. Marka kolley waan arki doonaa, asxaabteeda. Marka way guuleysteen naadigii Alhilaal ahayd. Midda kale, Neymar waxaa leeyahay waxaa lagu daray 55-ta ciyaaryahan ee hordhaca ah ee laga soo xulo doono 23 ciyaaryahan ee loo wadi doono World Cupka Brazil la wadi doono ayaa lasoo xushay. Kolley marka waa arki doonaa haddii lagu daro Neymar 23 ciyaaryahan ilaa 25 ilaa 26 oo noqon doonaan. Kolley marka waa arki doonaa, asxaabteyda. Saakay iyo waxyaabaha ciyaaraha Liverpool ku cusub iyo wararkii caalamka ciyaaraha waa intaas, asaabay. Wixii soo cusbana waa arki doonaa. Muuqaal lag saara, soo garo ciwaankan, asaabay, subscribe soo saara adinka iskale kanaalka halkalka ee aadamsa, asxaabteyda.